Ruushku waxa uu rabaa Somaliland meel uu ka soo galo. Somaliland meel uu ka soo galo ayuu Ruushku doonayaa. Sida aanu warar xog ogaala ku helay, Somaliland waxa ay si toosa u diiday in ay Ruushka wadahadal la gasho amaba ay heshiis la gasho, xidhiidh ay la yeelato. Somaliland gacantay ka taagay. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa isku shaandhayn ballaadhan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, Ruushka oo ka daba wareegaya Somaliland iyo Somaliland oo diiday, iyaga oo kala hadlaya amaba ka xodxodanaya dowladda federaalka ah in lagala hadlo amaba lagala heshiiyo saldhig muhiim ah oo ay ku lahaan jireen Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dafiray isaguna in uu jiro maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaaye soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhay wafti ballaadhan, wafti aada u culus oo uu hoggaaminayo ergeyga dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Vladimir Putin ergeygiisa gaarka ah ee Bariga Dhexe, qaaradda Eshiya, Bariga Dhexe iyo dalalka Afrika ayaa Xamar soo gaadhay. Ruushku waxa uu rabaa Somaliland meel uu ka soo galo. Somaliland meel uu ka soo galo ayuu Ruushku doonayaa. Sida aanu warar xog ogaala ku helay, Somaliland waxa ay si toosa u diiday in ay Ruushka wadahadal la gasho amaba ay heshiis la gasho, xidhiidh ay la yeelato. Somaliland gacantay ka taagay. Indhawaalaba Somaliland waxa ay u badnayd dhanka reer galbeedka. Maraykanka ayaana aad iyo aad markaasi ugu ololeynayay in ay hesho aqoonsi ay hesho. Imaaraadka Carabta ayaa maalgelino markaasi ballaadhan ku samaysanayay oo ku samaynayay Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera. Imaaraadka Carabta iyo reer galbeedka oo Somaliland doonaya meel muhiimana u arka ayaa markaas iskaashanayay oo isku daabnaa. Imaaraadka Carabta, Maraykanka, reer galbeed fara badan oo kale oo dhanka Maraykanka u badan iyo xulafadiisa, qolada dooxatada ee Bariga Dhexe laftigooda, intaasoo isku daaban oo isku dhinaca iyo Somaliland baa wada jaan qaadayay oo wada socday. Ruushka hawada soo galay haddaba, Ruushkii ayaa yimi isagoo weliba aan dhuundhuumanayn oo aan gabgab aan maaragtay markaasi shaki shaki ku jirin. Warqad horay loo helay oo dhanka Jabuuti ayaa waxaa laga war helay codsi uu Ruushku hore ugu soo jeediyey Somaliland oo uu u soo dirsaday. Codsigaas isaga ah, warqaddaas iyadaa sida ay muujinayso, Ruushku waxa uu Somaliland ka codsaday in ay qaabilaan oo Somaliland uu Ruushku wafdi u soo diro, wafdi inuu Ruushku u soo diro, isla markaasna wadahadal ay la yeeshaan Somaliland iyo Ruushku ay toos u yeeshaan ayaa warqaddaasi iyada ah xogta ku qoran ay tilmaamaysaa. Waxaa la helay haddaba warqaddii ay kaga jawaabtay Somaliland codsigaasi isaga ah. Way dhex fadhiisatay Somaliland arrimihii dibadda iyo diblomaasiyaddii iyo in markaasi ay isu baalansi garayso reer galbeedka iyo reer bariga. Ilaa marka aad wax ka doonaysid sideedaba reer bariga iyo reer galbeedka waxaa wax lagaga helaa hal dhinac, waxba lagagama helo. Inta badan reer bariga ama qolada dhanka Ruushka taabacsan ayaa hal dhinac marka aad iyaga la jirtid ayaa inta badan wax lagaga helaa hal dhinac. Laakiin markaad dhanka reer galbeedka jirtid, waa habeen xalay tegay dhinac adigoo dhinacooda keliya jira in ay wax kuu dhammeeyaan ama aad wax ka heshid, waa habeen xalay tegay. Turkiga ayaa tusaale dee kugu filan oo 50 sannadood ya maalintii dhoweyd buundada Marmara uu xadhigga ka jirayay ninka la yidhahdo Erdogan. 50 sannadood ka hor ayay Midowga Yurub buundadaas noo xereeyeen in naloo dhisayo, laakiin annagaa fulinay buu yidhi. Somaliland haddaba waxay dhex fadhiisatay in ay maarayso arrimaheeda debadda, in ay markaasi ka faa'iidaysato labada dhinac, inay isu miisaanto, ku gorgortanto labada dhinac. Waxay toos u diiday qoladii Ruushka ka socotay Oo rabtay Somaliland warqadda usoo dirtay oo rabtay inay yimaadaan Somaliland, ay tagaan oo wadahadal la yeeshaan oo ay loolankan Badda Cas loogu jiro, Gacanka Cadmeed loogu jiro, ay qayb ka noqdaan. Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa toos u diiday. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waxaad mooddaa inuu soo afjarayo sheeko dhowaanahanba dhab loo arkayay oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Waftigaas Ruushku markii Somaliland ay diiday in ay qaabisho oo ay tagaan Hargeysa, waftigii Ruushku Xamar bay ka soo degeen, Muqdisho ayay ka soo degeen. Waxaa hoggaaminayay ergeyga gaarka ah ee Vladimir Putin u qaabilsan Bariga Dhexe iyo dalalka Afrika. Durba waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya xalay wafdiga Ruushku waxa ay u hoydeen oo ay seexdeen magaalada Muqdisho, caasimadda. Durba waxa ay hore kala hadleen oo ay wadahadal kala bilaabeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay kala hadasho oo ay heshiis kula gasho dowladda federaalku saldhig muhiima ay Somaliland ku lahaan jireen, waa Berbera, saldhig ciidamada cirka iyo dhanka badda ah oo ay Ruushku ku lahaan jireen Berbera, oo 77-dii deg deg looga saaray dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ay ka eriday, si deg dega uga eriday. Heshiiskaas in loo soo celiyo, Ruushkuna uu Berbere ku soo noqdo, Gacanka Cadmeedna uu halkaa ka ilaashado, isla markaasna dhanka Somaliland ay markaasi Ruushku toos ay u saaraan cadaadis, arrintaasi ugu saaraan arrintan in ay Somaliland markay la hadli weydo Ruushka ay dowladda federaalka ay toos ugala hadlaan, waa halis aada u weyn. Ruushka ayaa waxa uu soo bandhigi doonaa heshiisyo waaweyn oo dano markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midnimada u janjeedha, isla markaasna Somaliland halis ku ah, sida oo kalena Ruushka uu ku helayo saldhigga Berbera iyo weliba saldhigyo muhiim ah oo dhanka badda iyo ciidamada cirka ee Ruushka ah. Dowladda federaalka hore waxay ugu soo jeedisay Berbera inuu Maraykanku qaato, balse Maraykanka ayaa ka dhaga adayga amaba ka cagajiiday. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa in markaasi Ruushku uu ka faa'iidaysanayo fursaddaasi iyadaa uu ka faa'iidaysanayo, maadaama dowladda federaalka ah ay beyc amaba bannaanka ay dhigtay marinbiyoodka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed ee dhanka markaasi ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu toos u dafiray in uu jiro maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, dagaalka Puntland iyo Khaatumo ayaa hadda toos u bilowday. Waa dafiray Siciid Deni wax Khaatumo la yidhahda inay jiraan. Waxa uu sheegay in Khaatumo aanay keligeed cidlo u dhaqaaqi karin, ka maarmi karin Puntland, go'aan qaadan karin iyagoo Puntland aanay fasixin, maamul aanay u aqoonsanna aanay maamul noqon karin. Isagoo aada uga xanaaqay casuumaaddii Firdhiye uu ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu la hadlay shalay warbaahinta uu la hadlay Siciid Deni, iyadoo kulayl badani uu ka muuqdo. Waxa uu muujiyey dagaalkiisa hadda bannaanka uu soo markaasi usoo bixi doona ee ku wajahan SSC Khaatumo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.